Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay tidhi, waxaan ahay haweenay dhibanaa oo muddo badan la xishoonaysay ama afkeeda ka dhowraysay inay soo bandhigto ficil fool xun oo uu kula kacay ama uu kula tallaabsay sayigeeda, waa ninka qaba ay oorida u tahay. Haweenaydani waxay tidhi, muddo 9 sano ku dhow ama 9 sano gaadhaysa ayaa waxa uu ninkaygu iga wareegayey oo uu iga galmoonayey waddada qaldan ee aan habboonayn in laga galmoodo ama lamaanuhu waxay iskaga doontaan. Waxay tidhi, arrintaas cid aan u sheegto iyo meel aan ku soo bandhigo intaba waan waayey. Haweenaydan oo markay nala soo xidhiidhay qisadan ama arrintan inooga qisoonaysay, waxa ay sheegtay ninkaas arrintaa lagu ibdileeyey ama waddada qaldan haweenayda uga wareegaya ee uga galmoonaya in dhinaca kale aan meel la tuuro aanu lahayn, inuu dabeecad wacan leeyahay, inuu dhaqasho leeyahay iyo inuu mas-uuliyad leeyahay intaba way sheegtay. Waxay tidhi, arrintaas ayaan 100 sheer u sheegay, waana uu ka waantoobi waayey ama uu ka joogi waayey. Waxaa dhacday, bay tidhi, inaan muddo badan la xishoodo oo xataa haddii aan cid kasta isidhaahdo u sheeg, aan ka xishoodo inaan faafiyo siraha aniga iyo saygayga iyo waxaana dhex mara. Se laakiin arrintani waxa ay gaadhay, bay tidhi, heer aan qarsan kari waayey ama aan daboolka saari kari waayey oo culayskeedu igu batay oo cidhiidhigeedu igu batay, kabacdina ay ka fursan weyday inaan soo bandhigo. Haddaba waxaan arkay, bay tiri, dad aad la talinaysaan oo aad tala aad siinaysaan, anigana dhibtaas ayaa haysata. Labadayaduna waa laba qof oo dhinaca kale isku sal bannaan baanu nahay, laakiin arrintani arrin anigu aan u dulqaadan karo oo xilligii dulqaadka dhaaftay ayay noqotay. Waxa kale oo Ilaahayna kala siiyey, bay tiri, ubad iyo awlaad qurux badanna waa leenahay, qoys dhisanna waa nahay. Ninkaasuna dhibaatadaas ayuunbuu igu hayaa, laakiin dhinaca kale waxaan ka cabanayaa ma jirto. Arrintaas ayaa haweenaydu inoo soo bandhigtay. Marka koowaad, haweenaydaa waxaynuu sheegaynaa inay si sareexana ay ugu soo bandhigto sida innakaba aynu ugu soo bandhigtay culimadeenna sharafta leh ee kutubta iyo diinta inooga mas-uulka, si ay uga dhargiyaan xukunka uu yeelanayo ninkaasu, waxa ay ka qabto diinteennu, talada iyo tusaalaha ay siin doonaan. Dhinaca kale, arrinta caafimaadka, in waddo qaldan lamaanuhu ay iskaga tagaan ama ay ficilkaa gogosha ay ku gutaan, waxa ka dhasha xanuunno iyo dhibaatooyin aan wanaagsanayn. Waxaa kaloo ka dhasha arrin psychologically u dhaawacaysa lamaanaha, gaar ahaan in maskaxdoodu ay si fiican u shaqayn weydo, iyo mar kasta oo cidhiidhigaasi uu bato inay dhibaata ay ku timaado lamaanaha qofka aan waxaa raallida ka ahayn. Tusaale ahaan, haweenaydan inay maskax ahaan ay dhibaata gaadhi karto. Waa mid aynu coddeer ugu sheegayno sida ugu dhaqsaha badan ninkaasu ficilkaa foosha xun ee ka hor imanaya sunnaha wanaagsan iyo diinteenna, akhlaaqadda suuban, tarbiyadda wanaagsan iyo xataa ibni aadannimada inuu sida ugu dhaqsaha badan joojiyo. Haweenaydaas waa u qalbi dejinnay, tala intaynu siin karaynana waynu siinay, culimmada inay u soo bandhigto aanay aamusinna waa kula talinay. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay inay muuqaaladeenna ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.